Ka badan 150 oda dhaqameed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee soo xulay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka ee federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iska diiwaan geliyay xarumaha Al-Shabaab. 15-kii bishan ayay Al-Shabaab u yeereen odayaashan digniin iyo oday iyo waxaa laysugu daray sidoo kale baaq ah inay si deg deg isu diiwaan geliyaan. Weli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kama aysan hadlin. Falanqeyn ku saabsan ayaa maqli doontaan, balse marka hore waxaan soo aruurinay deegaanaday odayaashan ka baxeen, goobaha lagu qaabilay iyo weliba waxyaabihii ay ka dheheen dhinacyada siyaasadda. In ka badan 150 oda dhaqameed oo ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay iska diiwaan geliyey xarumaha Al-Shabaab ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Odayaashan oo soo xulay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka qaarkoodna ay soo xuleen ergadii xildhibaanada dooratay, ayaa fuliyey amar iyo digniin Al-Shabaab ka soo baxa 15-kii bishan, taas oo ahayd in 45 cisho gudahood ay iska diiwaan geliyaan xarumaha Al-Shabaab. Idaacadda Kulmiye ayaa ogaatay in odayaashan ay ka baxeen deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo deegaano aan badnayn oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee Galmudug. Al-Shabaab ayaa odayaashan ku qaabilay gobollada Jubbada Dhexe iyo Gedo, gaar ahaan degmooyinka Jilib, Bu'aale iyo deegaanka Ceelcaddo oo ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa odayaasha qaarkood waxay ku qaabileen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiisha ammaanka Soomaaliya. Qof ka mida dadka ku nool gobolka Gedo oo aan qarinin magaciisa ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in odayaasha ugu badan ee gobolkaasi ka baxeen degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey, islamarkaana ay qaarkood dhowr cisho kadib ee dib u soo laabteen.
Walaal, tiradooda waa 42 odayaal dhaqameed, waxayna mataqaanaa tageen goobo badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin oo ay ka mid tahay Bu'aale. Sidoo kale waxay tageen deegaanka la yidhaahda Warguduud, sidoo kale waxay tageen Ceelcadde. Odayaasha qaar ka mid aha soo noqday, qaarna weli waa jiraan.
Mid ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ka mid ah dadkii Al-Shabaab u tegay oo diiday inaan adeegsanno magaciisa iyo codkiisa ayaa KNN u sheegay in laga dalbaday toobakeen iyo inay cafis weydiistaan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Nabadoonka aan la hadalna ayaa noo sheegay in lagu wargeliyey in la cafiyey, waxaana looga digay inuusan mar dambe ka mid noqonin odayaasha dhaqanka ee soo xulaya baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale inaan lagu arkin guud ahaan arrimaha siyaasadda dalka. Taliyaha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa warbaahinta u sheegay in odayaasha dhaqanka ee ka baxay deegaanada Koonfur Galbeed ay markoodii hore ay ahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana aysan dib ugu soo laaban karin deegaanada maamulkaasi. Haddii ay soo laabtaanna waxa uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan.
Arrinka ayaga ahaa dadka oggolaaday, dadna waa diideen, waa loo yeeray hoy, dadna waa oggolaadeen oo waa tageen. Kuwii oggolaaday waa Shabaab. Shabaaboo gacansaar la leeyahay xitaa maaha, waa Shabaab. Adoo joogtid Baydhabo gudaheeda ama degmo ka mid ah oo dowladda gacanta ku haysa oo degan oo nabad qabtid, yaa baadiye niman burcada kaaga yeereen, meeshii baad aaday, xukunkoodii baad ogolaatay, Shabaab baa tahay. Magaalada Baydhabo kusoo noqon maysid, tuuladii kaleo aad ka baxdayna kusoo noqon maysid, waa lagugu sugaaya. Dhibaatadii ay Shabaab kuu geysteen mid la-eg ama kasii weyna annagana kuu geysanayna. Tanna go'aankeeda waa laisku raacay, waa lagu heshiiyey inuu Shabaab yahaana loo aqoonsaday. Taasuna micnaheedu waa saas.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan guddiga amniga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan dhaafin odayaasha dhaqanka iyo cid kasta haddii ay u tagaan iyo haddii aysan u teginba. Xildhibaan Jeesow ayaa odayaasha dhaqanka ee aan weli iska diiwaan gelin xarumaha Al-Shabaab ugu baaqay inay ka baaqsadaan arrintaas.
Odayaasha waxay dhexda u xirteen in qaran Soomaaliyeed ay yegleelaan, in muwaadinnimo ayaa jirkooda ka muuqata. Waxa lagu dilaayana waa maxaad muwaadin u tahay waay, Soomaali maxaad u tahay. Aniga waxaan leeyahay ad adayg hala sameeyo, dalkan dagaal oo ku jiraa, Shabaab awooddii way ka dhammaatay. Waxay kusoo koobmeen inay dadka wacaan oo ay dhahaan imo waa lagu cafinaya. Walaalahayga ama erga ha ahaadaan ama oday dhaqan ha ahaadaan, waxaan ugu baaqayaa marnaba yay laqin Shabaab waa ku cafinayaa ima waa iyir. Aniga arrintaas waa kasoo horjeedaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya oo ay la xiriirtay idaacadda Kulmiye si arrintan wax uga weydiiso ayaa qaarkood waxaan ka soo xiganaynaa: kama hadli karno arrintan, sababta oo ah odayaasha ma dhihi karno u taga Al-Shabaab, sidoo kale ma dhihi karno ha u tegina. Sidaas darteed waxaan kaa codsanaynaa in aad dad kale ka waraysato. In Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan xarumaha ganacsi ee ku yaalla magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay awaamiirtooda ka shaqayso gobollada dalka, waa farriin muujinaysa in weli ay jirto khatarta Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin amarka Al-Shabaab, waana su'aal dad badan ku taagan sababta ay dowladda uga aamusta arrintan. Dadka qaar waxay qabaan inaysan dowladda arrintan waxba ka gelin, waana sababta keentay inay ka aamusto go'aanka Al-Shabaab.
Si aan u helno sababta ay dowladda arrintan uga aamusan tahay, waxaan la xiriirnay oo aan weydiinay khubarada dhanka ammaanka. Cabdulaahi Nuun Xaashi oo ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka qaranka ayaan weydiiyey waxa ay odayaashaas la soo noqon karaan, isbeddelka ee dalka ku yeelan karto iyo sidoo kale sababta dowladda ay uga aamusta arrintan ama ay wax uga qaban weysay.
Waa mahadsan tahay. Arrintaas waxaan u malaynayaa hadda Soomaaliya kama aha waxaa loola fajaco, waayo Torotorow mataqaanaa oo magaalada Muqdisho inta u jirta loogyahay maxkamadaa taalla, iyagoo ay xaakimiin ka yihiin, magaaladuna way u cadaalad tagtaa. Marka waxaan isleeyahay ninka Torotorow maxkamadiisa looga tagayo magaalada Muqdisho, ama dhul ha laysku haysto, ama guri ha laysku haysto, ama waxyaalo kale oo muhiim ah laysku haysto, ee halkaas intuu ka soo xukumo dadkii loo soo xukumay magaalada ay ku nool yihiin oo magaaladii ay saas caadiyan ka dhigatay, haddii uu odayaal u yeero ama uu cid kale u yeero, meel kale ugu yeero, ma ahan ayaan anugu qabaa wax iyaga lagula yaabo. Laakiin waxaa wax aad iyo aad loola yaabo ah dowladdii dhammayd oo hay-adaha kala duwan lahayd, oo sirdoonka lahayd, oo amniga lahayd, oo waxyada kala duwanid, in ay yacni maamul iyagii u dhigmoo la tartamaya amaba ka amara kulul inay dalkii ama deegaanka iyada joogta la wadaagayaan, oy weliba daawanayaan, oy weliba haddana wixii dadkii aada ku dhaliilayaan. Taasaa hadalkiisa, taasaa wax lala yaabaa.
Waaya, marka Al-Shabaab odayaashan ay u yeereen oo dhaqanka Soomaaliyeed ka tirsan ee qaar u tagay, qaarna aanay weli u tagin oo go'aan qaadan, maxaa weeye waxa ugu weyn ee odayaasha Al-Shabaab kala hadli karaan?
Al-Shabaab sidooda iyagu odayaashan waa kaabayaasha ku dhex jira bulshadii, waa kuwa mataqaanaa dowladda iyo shacabka isku xira, waa kuwa haddii Rabbi yidhaahdo suurtogeliya isfahamka dadka beelaha iyo xagga dowladda. Marka waxay iyagu maadaama arrintoodu tahay inay kala jaraan dowladda iyo dadka, inay kala jaraan, odayaasha xukuumadda ayay u adeegsanayaan. Odayaasha markaas waa u cagajuuleynayaan oo mataqaanaa wax odayaashu ka cabsadaan waa u sheegayaan. Dhinaca kalena waxay u sheegayaan wax haddii iyaga uu maqlo uu yahay nin mataqaanaa aan cidna ka baqaynin oo si toosa ama meeshuu doono maraya. Odaygana waxa ugu fiican waa inuu naftiisa iyo amnigiisa uu helo oo meeshuu doono uu maro. Marka sababa ugu dhaga cuslayn karo ma jirto, sababtoo ciduu u dhaga nuglaado oo kale ma hayo, ciduu isu dhaga adkaysiyo iyagu warkooda ku diidana uma jeedo. Dadkii kalea aadaya, gurigiisaa laga aadaya, dariskiisaa aadaya, mataqaana ii sheegaynaa waa loo cadaalad tegaya. Isaguna kuwaasuu ka mid yahay. Wax gooniyo hadda odaygu iyagu way isticmaalayaan, laakiin odaygu inuu ma diidi karo. Odaygu hadduu diidana waa ka shalaynaya.
Marka weli dowladda federaalka ah go'aanka Al-Shabaab kama aysan hadlin oo wax ka badan 15 maalmood ka hor lasoo rogay, welina ay dhaqangalkiisa gobollada dalka ay ka socdaan. Meelo ay dowladdu joogto, meelo ay maamul goboleedyadu joogaan ayay dhaqanku qaar ka baxayaan. Waa maxay sababta ay dowladdu uga aamusantahay arrintan? Ugu yaraan xataa ay war uga soo saari lahaa haddaysan wax ka gelin.
Waxaan u malaynayaa dowladdu waxay la qabsatay shaygu marka uu yahay shay kugu cusub oo dhacdadiisu dhacdo cusub oo hadda la baranayo markay tahay ayaa attentionkeedu kacsan yahay. Laakiin dowladdu way la qabsatay inay magaalada la maamulaan, way la qabsatay inay dukaamada canshuurta kala qaadaan, way la qabsatay inay masaajidada ka muxaadarayaan, way la qabsatay inay suuqyada dadka kaxaystaan, way la qabsatay inay saldhigyada ka shaqaystaan, way la qabsatay in iyaga loo nidaam tago. Marka dowladdu uma aragto wax ku soo kordhay oo iyada mataqaana test cusub oo kusoo biiray, dowladdu uma aragto. Marka waxa weeye dowladdu waxay si toosa ay taagan tahay markaad fiiriso, waxay quus ka taagan tahay arrintaas, quus ayay ka taagan tahay. Sababtuna waxa weeye in badanaan sheegay ma lahan haddii la yidhahdo mataqaanaa ma lahan experiencega ay kula dagaalamaysa ururada noocaana Soomaaliya, sida ururada SDF oo kale iyo hal jabhado oo wadanka isku siyaasad yihiin oo mucaarada ayaa la bartay. Laakiin jabhadaha noocaana waxay doonayaan experts gooniya, experience gooniya iyo si mataqaanaa loola dhaqmay doonaya. Mana lahan saraakiisha intooda badan, waa hubaa ma lahan, waana sababtaas.
Marka ma isleedaha odayaashu waxay la soo noqon karaa fikir Al-Shabaab, mise waxaad leedahay waa dhaqan, waa odayaal, waa niman dowladnimada iyo wadaniyaddu ay ku weyn tahayo, fikir Al-Shabaab qaadan maayaane, ugu yaraan waxay soo qaadan doonaa digniin iyo amaro Al-Shabaab ka soo baxaya?
Ma hubo in ay dhammaantood ay arrintaas ka badbaadi doonaan, ma hubo, laakiin waxaan hubaa dhammaantood ugu yaraan in la testgarayn doono oo iyagu wixii loo soo sheegay waa lagu kontrooli doonaa. Kii qaata iyo kaan qaadan iyaga laftooda inta wax loo soo sheegay lagama hari doono, waa la daba socon doonaa, waa lagu testgarayn doonaa, nin walbabana waa la ogaan doonaa wix inuu sameyn karo.
Maxaa fariina way gudbinaysaa in Al-Shabaab gobolada koonfurta iyo bartamaha dad ku nool ay u yeeraan oo deegaankooda ay ku qaabilaan, ay wax u sheegaan, dowladdiina aanay wax tallaabaha qaadin, iyo Al-Shabaab inay canshuur ka qaadaan gudihii magaalada Muqdisho, weliba wadadii Maka Almukarama, sida saraakiil dowladda ka tirsan dhowr jeerba ay sheegeen? Fariin noocee ayay gudbinaysaa arrintan?
Waxay gudbinaysaa in Al-Shabaab ay xawli, macnaha Al-Shabaab waxay u dhardhigteen inay mariyaan yani shaqadooda, inay tusaan dowladda, inay tusaan, yani inay u maraan waddo kasta oo dadku maqli karo oo dowladda maqli karto, inay dowladda tusaan oy testgareeyaan. Laakiin dowladdu ma qaadanin amaba maba haysaba wax ay dunidana tusto dadkana tusto oo ah inay qaadato yani ciddan ku soo socota qaab ay isaga celiso iyo aqoon ay isaga celiso iyo experience mataqaa experience ay isaga celiso inay leedahay. Dowladdu ma muujin karto. Sababtuna waxa weeye adduunyada oo dhan wax kasta way dhacaan, laakiin mar kastaba dowladdu waxay ka power badan tahay, ka aqoon badan tahay cid kastoo wax wada. Cidda wax dhuumanaysaa waa cid tabar yar, cid tabar yar wey cidda dhuumanaysaa, qarsoodida kugu imaanaysaa, kusoo dhuumanaysaa, waxa ay kugu samaysana waxay kula soo gabanayso. Laakiin dowladdu wataa uniformkeeda wadataa, ciidamadeedu gawaarideeda socda, waa caam, qof kastaa u jeeda, iyadu ma dhuumanayso. Keliya waxaa ka maqan dadka ay intaas wax badan ku celceliye, dadka xilalka haya amniga ma ahan dadkii ururada noocaanay wax ka yaqaanay programyada lagula diro. Program waa sida mataqaanaa programyada la isticmaalo waa sida cudurrada jirka bini'aadamka loo isticmaalo. Jirka bini'aadamka yani fayraska gala, dhakhaatiirtu ninba waxbuu takhasus ku yahay. Sidoo kale amnigu ninba waxbuu takhasus ku yahay. Amniga noocyadan oo dadka noocyadaani ay samaynayaan oo nidaamkaaga ku dhex jira waxaa weeye dad gooniya oo takhasus gooniya leh ayaa loo xil saaraa. Kuwa hadda xilalka hayana ka mid maahan. Therefore marka ay ugu sameyn ugu fududaynaysaa Al-Shabaab inay tallaabo kasta oo doonayaan inay qaadaan, waqtigay doonayaan qaadaan, meeshii ay la doonayeenna ay ugu fuliyaan. Waxaa u sahlaya waxaan jirin indha haya oo waxaas ka hortegi kara oo fahamkeeda leh. Sidii hore loo fikerayaa toddobaatanaadkii mataqaanaa jabadihii Soomaaliya, wixii sidii loo fikeri jiray, mucaaradadii halka wadan ahayd, halka luuqad ahayd, halka nidaam ahayd, awood kala qaybsiga ku saabsanayd, sidii baa loo fikeraya. Laakiin tani waa ka duwan tahay, tani waa ka duwan tahay. Adduunyada unugyo yar ayuu mataqaanaa meelo yar ay ka jiraan. Nimankan waxay lamid yihiin systemkooda waa systemka drug dealerska wadamada leh, Mexico kale, Colombia kale, oo wadamada iyo systemka isku dhex jiraan oo ciidanka booliis.
Cabdulaahi Nuur Xaashi ayuu kaasiya saaxiibayaal oo ila falaqeynayay sababta ay dowladda Soomaaliya uga aamusantahay amarkii Al-Shabaab ee odayaasha ugu yeertay iyo waxa laga filan karo odayaasha dhaqanka ee Al-Shabaab kulamada la qaadanayo. Waxaase uu qiray in odayaashu ay dan baday in Al-Shabaab ay u tagaan oo ay iska diiwaan geliyaan xarumahooda.